Annagoo diidayna go'aanka Yuhuuddu ay qaadatay oo ku saabsan cilaaqaadka beenbeenta ah oo ay la gashay qayb ka mida Soomaaliya, annagoo diidayna culummo ahaan, ayaan waxaan doonaynaa inaan ugu baaqno culummada Soomaaliyeed ee dalabato cilmiga, macaahidda dhigata, ee maraakista dhigata, madaarista dhigata, berri insha Allah oo Arbaco ah oo bisha Janawari ay tahay 7, bisha Rajabna ay tahay 18, ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan culummada Soomaaliyeed iyo dulaabo cilmigu inay iskugu yimaadaan isu soo bax lagu taageerayo midnimada dalka, laguna diidahayo kala goynta dalka iyo weerarka cad oo Yuhuudda ay nagu soo qaaday oo dalkeenna ay ku kala goynayaan. Isu soo baxaas lagu qaban doono Daljirka Dahsoon berriyo Arbaca insha Allahu tacaala, markay tahay saacaddu 7da ama halka saac subaxnimo insha Allahu tacaala, halkaas oo la doonayo in culammada Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ardada diinta barata oo macaahidda dhigata iyo dhammaan qofka imaan kara oo dhan inaan ku muujino saan u diidannahay go'aanka noocaas oo kale ah iyo tilaabadaas foosha xun oo faragelinta ah oo kala goynta ah oo dhaawaca weyn u geysanaysa deganaanshaheenna iyo walaaltinimadeenna Soomaaliyeed iyo isku xidhnaanteenna.